Waxaan soo xasuustay taariikhdii hore, isma lahayn maantay waa ciyaari kartaa. 30 sano ka hor waxaan ka mid ahaa ciyaaryahanadii jaamacadaha dowladda Carabta ka qayb galay.
Waxaa garabkayga taagan Wasiir Gallan oo ah wasiirka amniga dowladda Puntland. Galabta wuxuu dhaliyey golal badan. Wasiir, ku soo dhawow. Bal galabta waxaa nooga warantaa ciyaartii. Waxa weeye adigoo aan dareeminay carcar kulul inaa la soo gashay ciyaarta.
Aad baa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay. Waxay ka mid ahayd maalmihii farxadda ee asaaskii Puntland. Ilahay idinkiina waxaan rajaynaynaa farxaddaa inay sii socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, cusayb baa cirka ka muuqda, roob abaarta lagaga baxo oo lagu doogsado inuu Ilahay subxana wa tacaala na siiyo. Haddaan ciyaarta u soo noqdo, ciyaartu ciyaar qurux badan bay ahayd. Markii hore aan garoonka soo galay cabsi badan baan qabay markaan arkay nimanka dhallinyarada ah oo xildhibaanada iyo isugu jira ciyaaryahano heer gobol iyo heer naadi, heer koowaada. Laakiin markay ciyaartu bilaabantay cabsidii waa naga ba'day, waana laga badiyey oo 5-6 baana lagaga badiyey. Laakiin si qurux badan oo ay xirfad badani ay ka muuqato bay ciyaartu ku dhammaatay. Anigana farxad gaaray ii ahaydoo goolashii aanu meesha ka dhalinay qaybna waxaan ka mid ahaa raggii soo dhisay goolasha, qaybna waxay ka mid ahayn kuwii anigu aan ka dhaliyey. Waxaan soo xasuustay taariikhdii hore, isma lahayn maantay waa ciyaari kartaa. 30 sano ka hor waxaan ka mid ahaa ciyaaryahanadii jaamacadaha dowladda Carabta ka qayb galay. Marka waxaa weeye taariikh hore bay ciyaartii maanta isoo xasuustay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u mahadsan yahay. Waxaan leenahay isu soo adkeeyay. Annaga laftiga iyaga ciyaaryahan badan baa naga maqnaa. Waxaa naga maqnaa Wasiir Cawil, waxaa naga maqnaa Wasiir Abgaal, waxaa naga maqnaa Wasiir Dhabancad. Waxaa weeye annana isu soo adkaynana, isu soo dhisa dheh.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.